Subax wanaagsan ee saaxiibayaal, waa 19-ka Juun ee subaxnimo Khamiisa, sanadka 2025-ta. Waxaan rabaa si kooban inaan halkan idinkula wadaago ilaa sagaal qodob oo aan u arkay inay yihiin qodobada cajiibka ama funny partska dagaalka hadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, anuu soo kokoobaya. Qodobka koowaad waxaan ku eegaynaa, sidaan ognahay, 13-kii bishan Juun ayay ahayd markii weerarkii u horreeyey ay Israa'iil ku qaaday ee Iiraan, oo iyadu ay ahayd weerar. Maalmo yar un kadib, maanta waxaa taagan in dalkii weerarka ahaa lagu soo warramayo in gantaaladii ay u muuqda inay gabaabsi ka yihiin, kuwii difaacana dee ay gaareen heer ayagu ay isduqeeyaan oo isku laabtaan. Maanta magaalooyinkii Israa'iil wax ka hortaagan gantaaladii Iiraan oo aan alla ahayn ma jirto. Runtii sida roobkiina waxay ugu da'ayaan Jerusalem, aan idhaahdo Tel Aviv, iyo meesha la yidhaahdo Haifa iyo magaalooyin kaloo dhowra. Marka waxaa funny ah in dalkii soo weerar tegey u diyaarsanaayuu rabay inuu dal kale nuclearka uu ka dhigo, oo isagu hadda taagan waryaa i bixiya. Waxaa lagu leeyahay markaa Iiraan oo lagu gardarooday iyaduna ciilkii carada ay qabtay waxay ku suuxdo ku qallashay jawaabihii ay siinaysay Iiraan, oo gantaaladeeda sida loo lahaa dee gantaaladu way kala yarayn doontaa. Awal waxay ku bilowday maalin, hadda habeen iyo maalin, daqiiqad daqiiqad. Marka waxaa la leeyahay dee Iiraanna in ayna wax lagu rida mooyaane si kale ee loogama fujin karo. Waa halkay Soomaalidu tirahdo "qaninya qaninya kaa fujisa". Waana sababta hadda Israel ay u arkayso bal xitaa intay leedahay Maraykan oo Ingiriis oo isoo gaar intay leedahay, bal in xogoo Iiraantu ay yaraa lug dhigto, oo iinaa hadda wayba kasii dartayba oo weeraradu way sii xoojisay. Yaan ku fogaan. Qodobka labaad aan qaato oo funny partska ka mid ah dagaalka. Dowladihii ugu waaweynaa dunida ee xagga militariga iyo dhaqaalaha ugu horumarsanaa, gantaaladii difaaca ee boqolaalka milyan ay ku soo sameeyeen waxaa gudbaya oo jahwareeriyey oo fashiliyey drones runtii Iiraan ay qiimo ahaan ugu fadhiyaan 50,000 ilaa 20,000 oo dollar. Magaalooyinkii intaas lasoo dhisayey Israel wakhti badan ee qarash badan ay gelisayna runtii waxaa burburinaya gantaallo qiimahoodu xitaa aanay 300,000, 250 aysan gaarayn. Gantaalka ugu weyn ay Iiraan hadda ay u isticmaalayso ee hypersonic-yadeeda ahba, kan ugu weyn ayaa qiimaha wuxuu noqonayaa 200,000 oo dollar. Marka waxaad dareemaysaa gantaaladii difaaca boqolaalka milyan ahayd iyo kuwii diyaaradaha Israel ay tuurayeen ee milyaniska dollarka ahaa, runtii waxaa fashiliyey drones 50,000, 20,000 iyo gantaallo 100,000 iyo 200,000 ah. Waa arrin cajiiba. Qodobka saddexaad waxaan ka soo qaadanayaa wadamada sida Lubnaan ama dariskala ama u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ama Carabta sida Jordan, Syria, Lubnan. Waxaad arki waxay dadku isugu soo baxaan banaanka magaalooyinkooda. Qaar waxay soo qaataan music, qaar cabitaanay soo qaataan, sida dad maaragtay damaashaadaya. Marka hawadooda ay runtii ku dul arkaan gantaalada Iiraan ka yimi ee Israa'iil kusii socda, waxay bilaabaan damaashaad iyo xafladayn iyo maaragtay. Runtii taariikhda dunidana waa markii u horreysay oo la arko runtii gantaal dad bini'aadama ku socda oo dad kaloo bini'aadama ay u damaashaadayaan. Marka taana waxaad dareemi kartaa inay marxalad keentay iyadoo aanan cidna laga yaabayn adduunka. Qodobka afraad ayaan soo qaadanayaa, waa qodobkaa la mida dhalinyarada ama caddaana ama madow ah ama Asia ama Africa ama reer galbeeda, meesha doona ha ahaado, wax edit gareeya maaragtay social media sida TikToka ama qaybo ka mid a Facebooka. Waxaad moodaa inay ka dhigeenba dagaalkii dadka ku dhimanayeen ee hubkii ugu khatarsanaa la isku isticmaalayo, dunida baqdinta ka qabto dagaalka saddexaad adduunka inuu noqdo oo nuclear la isku isticmaalo, qaab ciyaaro isboorti ah oo ka dhacaya garoomada kubadda cagta oo kale ayay usoo edit garanayaan, usoo tabinayaan. Waxaa markaad moodaa dagaalkan inuusan qiiro lahayn oo ah war dad baa dhimanaya, dad baa go'aya, inuusan lahayn. Waxaad moodaa dadku ay aad farxad dheeriya ugu muujinayaan gantaalada ku horaya iyo dhibaatada gaaraysa dhinaca Israa'iil, taas oo la oran karo runtii waxaa keenay habdhaqankii aadka u foosha xumaa ee bini'aadinimada ka fogaa ee muddo qarniyo sanado ah ay runtii ku hayso Israa'iil dadka ku nool Falastiin, gaar ahaan Gaza hadda oo dee xilliyada baraha bulshada dadku wada isticmaalayaan uun la arkay dhibaatada dadka ay la nool yihiin. Qodobka shanaad baan u gudbayaa.
Madaxdii adduunka oo ku wareertay siyaasad ahaan waxay dhihi lahaayeen, hadday tahay dowladaha reer galbeedka iyo hadday kuwan kale xitaa tahay. Tusaalaan soo qaadanaya, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska hadlay meel babligaasoo isaga saxaafad la hadlayay. Kelmaddiisa waxaa ku jirtay Israel waxay xaq u leedahay inay weerarto Iiraan. Wuxuu raaciyey marka, laakiin Iiraan xaq uma lahan inay iska difaacdo weerarka Israa'iil. Marka waxay noqotay qodob lagu wada qoslo oo maad noqda runtii. Warbaahintii, dadkii wax falanqaynayay dunida kulligood waxay noqdeen wax aad loola yaabay bay noqdeen oo wax taariikhda galay. Trump oo kale oo madaxweynaha Maraykanka ah mar wuxuu leeyahay Israel waa inay Iiraan timaadaa miiska wadahadalka. Mar wuxuu leeyahay labada dhinacba dan uguma jirta dagaalka. Mar wuxuu leeyahay Iiraan ha laga baxo magaalooyinkeeda, waan weeraraynaa. Mar wuxuu leeyahay ciidankii baan amray, saasaan samaynaya. Mar wuxuu leeyahay waan ka laabtay. Marka waxaad moodaa xitaa madaxdii reer galbeedka inay jahwareereen. Qodobka lixaad aan runtii soo qaadanayo waan ka sheekeeyey. Qodobka toddobaad baan u gudbayaa. Isna waa qodob aan dhalanteed u arkaynay, riya ama wax dee aan dhici karin oo laakiin iska maadaan u arkaynay, oo ah dadkii jaajuuska ahaa qaar u dhashay Iiraan gudaheeda laakiin xagga Israa'iil u jaajuusayo lagu qabtay gudaha waddankaas oo gantaalla lagu xiray. Runtii warkaasi maad iyo dhalanteed buu nula ahaa, laakiin wakaaladda wararka Iiraan iyo telefishinka dalkaasi uu codka dheerba labaduba way xaqiijiyeen inay tahay wax saxa in dadka gantaalla lagu xiray. Laakiin gantaalladii lagu xiray ma la tuuray mise waa gantaalla meel rakiban? Taa ayaanan runtii iyaduna aanay caddayn oo ilaa hadda aanan la garanayn sax ahaanteeda. Marka waxaan odhan karaa keliya runtii waa sheeko ku cusub ama markii ugu horreysay lagu maqlo dagaalkan. Qodobka xiga waxaan ka soo qaadayaa, aan ka dhigayaa sideedaad, waxaan ka dhigayaa dadka ku nool gudaha Israa'iil ee shacabka ah. Dowladdoodu wax badan bay dhibaataysay dadka reer Falastiin oo aan ognahay weliba inta ay diyaarado xoogle ku weerarto, guryihii ka dumiso, dadka daleel ku soo dhaceen, u diiday in xuduudna ay ka baxaan, deedna haddana raashiinkii, biyihii, dawadii, wixii xataa cisbitaal oga dab ma intaa dunida ay markhaati ka ahayd oo dal walba iyo meel walba dunida laga oynayey oo insaaniyaddii luntay. Maanta marka iyaga, maadaama Iiraan markii hore ay ku bilowday gantaalla inay habeen keliya ku turto, maalinkii ay dhaqdhaqaaqi jireen oo dee nolosha ay u saxnayd Iiraan, wixii ka dambeeyey labadii maalin oo hore ee dagaalka, wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ka dhigtay habeen iyo maalin oo isu furtay dagaalkii. Maalinkii ugu horreysay oo ay tanalka ku carareen, shaarkii iyo surwaalkii ay la galeen, iyo haddii kii caag biyaa wata caagga ula galay mooyaane dib ugama soo bixin godadkii. Qaar ka mid ah xataa godadka ayaa gantaaladu ku dhex waxyeeleeyeen baa leeyahay iyo isburashadoodii. Meesha waxaa ku haysata marka raashiin la'aan, waxaa ku haysata biyo la'aan, waxaa ku haysataa kii xanuunsanaa dawo la'aan. Waxaana markaa bilaabatay markiiba in dunida hadda ay u dhawaaqdo, la yidhaahdo waa in gargaar lala gaaro shacabkii maaragtay Israa'iil oo baahan oo macluul. Durba way bilaabatay, waana adduunyada maalmaheeda ayaa midabadaa leh. Qodobka u dambeeya ee sagaalaad, saaxiibayaalo, waan idinku dheereeyey, raalli noqda. Waxaan ku soo koobayaa saldhigyada Bariga Dhexe uu Maraykanka ku leeyahay. Maabka markaad ka eegto waxay ku hareereysan yihiin Iiraan, oo dee Iiraan calool Maraykan bay ku jirtaa. Haddana waxaa cajiiba saldhigyadaas afarta dhinac inay ka fadhiyaan kooxaha ay maalgeliso haddana ay hubayso, aan idhaahda Iiraan. Macnaha saldhigyada waaweyn ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay waxa ay hareereynayaan oo dhinac walba ay ka xigaan Iiraan. Haddana saldhigyada Maraykanka waxaa afarta dhinac iyagana kasii fadhiya maleeshiyaad ama kooxaha islaamiga ee dagaalama ee iyagu maaragtay Bariga Dhexe jooga ee ay tababartay ama ay hubka siiso ama runtii ay taabacsan tahay Iiraan. Oo haddii dagaal dhaco waxay noqonaysaa dad uur ku wada jiroo dagaalamay oo kale ayuu dagaalkan waa dagaal lugta hadduu dhaco. Marka waana arrin cajiiba, waa arrimaha maaragtay keenayana kalsoonida badan ee Iiraan hadda ay dareemayso gobolkaas inay ku guulaysataa. Nagu soo biira, nala socda si aad u heshaan falanqayn fara badan insha Allah. Mahadsanidin.